Annaga horta burburkan kusoo aadnay, wadan nabadana ma arkin weligay Allahay, wadan nabada ma arkin. Fanaaniin meel degan oo mushaar qaadan oo dowlad mushaar siinayna ma arkin. Miiba mii fahante? Waxyaabo badan oo aanan soo arkin, macnaha anagaa soo xoogsana fanka. Aniga abwaanka anaa macay ii sheeg, heesta wuu isiiyey, muusigi wixii anagaa isa soo saarnay, anagaa macnaha xoogsanay. Abwaaniinta joogo anaga is xoogsana, qof mushaar siinaysa iyo qof wax nagu ama abwaanka heesta lacagtiisa dhiibo ama mulxamiistu laxanka asigaa sameeyo, waxa dhan anagaa isdabarayay.
Muuqaalkii.
Wallaahi inta aniga macnaha aan sheekas waxaan ku keenay, waxaan aniga aan fanka aan ku ogahay, for example, fanaaniinteena horta qof dad waxaa ku jiro, qaar way ku jiraan macnaha oo dad iska qabo oo yacni oo qaarkaasna waxaan u arkaa qof markuu inuu uu yahay, inuu fanaan yahay oo ishubo uu fanaan yahay. Horta aniga weligay Allahay uqdad imaba iga gelin dhinaca fanka, weligay iyo Allahay nolosha intaa noolayna ya kuma fikirin waxbaa ama hoos baa u dhacaysa ama kan baa u dhacaysa. Nin kastaba waxaa la qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waa ku talagalay inaan heeso, heerkaan rabana waa ka gaara maanta. Ani fanaaniinta ama abwaaniinta ama musiishinada markii meel la isugu imaado, wallaahi qof qof xamanaya ama qof qof ku mashquulsan inaad arkaynin. Laba halkaasay taagantaha waa qoslay, saddex halkaasay taagan yihiin waa qoslayaan. Qof walbaba goonideeda, waa dad faraxsan oo iska faraxsan oo ayagoo isku mashquulsan, annagaa isku mashquulsan.
Qof waliba tiisu happy ku yidhi.
Ha, qof walba tiisu happy ku yahay.